Weerarkan oo la aaminsan yahay inuu yahay mid argagixiso ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu bartilmaameedsaday Dusit Hotel oo ku yaala xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay dhimashada hal qof iyo dhaawac intaasi ka badan. Hase ahaatee, afhayeenka ciidamada booliska Kenya oo waraysi siinayay mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee Kenya ayaa sheegay in ciidamo fara badan loo daadguriyey goobta uu ka dhacay weerarku. Sidoo kale, Charles Owino, afhayeenka ciidamada booliska Kenya, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada la dagaalanka argagixisada loo daadgureeyey huteelka uu weerarku ku dhacay si ay usoo badbaadiyaan dadka shacabka ee weli la aaminsan yahay inay ku godoonsan yihiin gudaha huteelkaasi. Dhinaca kale, afhayeenka milatariga kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, Cabdicasiis Abumuscab, oo waraysi siinayay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday Hotel Dusit ee ku yaala magaalada Nairobi, islamarkaana ay dib uga soo bandhigi doonaan khasaaraha ka dhasha weerarkaasi. Weerarka argagixise ee ka dhacay bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya ayaa imaanaya iyadoo guud ahaan dalkani Kenya laga xusayo 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaasoo ay la sheegay inay ku dileen tiro fara badan oo ka tirsan ciidamada dalkani Kenya.